Dee Siciid Cabdilaahi Deni waxaan ku leeyahay halkaa annagu mana aanan tegin, hadalku annaga noo jeedinayana nama qaban, hadalka annaga hadalna qabtana ma ahayn, abaarna naguma ahayn. Annaga Sanaag cidda ku shiraysay iyo cidda ku tashanaysay dadka degan bay ahayd, ma ahayn reer Solma. Somaliland way sheegataa, marna ma ad arag Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlaya Somaliland baa gobolkaas aan uga deganay inay faragelin ku hayso. Hadda imtixaanay ka qaadayeen wasiiradooda hadda yimi, kama hadlin Siciid. Bal waxaaba kasii daran maalmahan oo dhan deerto wuu u doodayadoo in Somaliland oo go'itaan Soomaaliya ah rabta buu Siciid Cabdilaahi Deni loo yeelo waxa una doodayadoo lahaa way go'i karaan iyo Soomaaliya way ka bixi karaan. Laakiin SSC oo aan gobolkaaba tegin oo shuqla ku lahayn, shirna ku qabsan, buu Siciid hadalkiisu u dhacayadoo uu maagayadoo lahaa.
Waxaa socda howlo la xiriira dhammaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo, iyadoo dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay magacaawday guddi u xil saaran arrimahaasi. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa maanta waxa uu jeediyey hadal toos uu ugu weeraray maamulka SSC Khaatumo, asaga oo sheegay in ay isla haysiinayaan qaar ka mid a gobolada Puntland, sida uu hadalka u dhigay Siciid Deni. Haddaba si guud maxaa ka soconaya deegaanada SSC Khaatumo? Sidoo kale maxay yihiin caqabadaha ka hor imaan kara in la dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo dhismihiisa? Waxaan arrimahaasi ka wareysanaynaa xildhibaan Axmed Maxamed oo ah xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isla mar ahaantaana deegaanadaasi kasoo jeedo oo si weyn arrimahaasi ugu dhuunduleela. Haddaba xildhibaan, kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka ugu horeyso aan ku bilowne, waxaad xog inaga siisaa sida ay u socdaan dhamaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa warbaahinta, waan idin soo dhaweynayaa inaad waraysi iga qaadaan. Marka hore dhulkan SSC 2 sano muddo hadda laga joogo waxaa laga sameeyey maamul kumeel gaara. Qorshihiisuna ahaa inuu ahaado maamul goboleedada Soomaaliya ka mid ah, dowladda federaalkana hoos taga. Maamulkaas dowladda federaalka way aqoonsatay, si kumeel gaar bay u aqoonsatay, laakiin madashii ayaa waxaa lagu go'aamiyey in dhamaystirkiisa shirweyne lagu soo gabagabeeyo laguna dhamaystiro haddii la haydno dastuurka iyo sida uu ekaanayo in lagu soo dhamaystiro baa dowladda federaalka go'aamisay. Iyadana haddeer soo dirtay guddigii farsamada ee hawsha qaban lahaa, ergooyinkii iyo beelihii kasoo qaybgeli lahaa ee gobolada kala duwanna waa imanayaan, qaybina waa timi, qaybina waa soo socotaa. Marka qorshuhu waxa weeye in dowladda federaalka ay hagto dhamaystirkii maamulka SSC.
Waa gartay. Marka dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha waxay magacowday guddi arrimahaasi dhammaystiro, isla mar ahaantaana ka shaqeeyo. Guddigaasi waxay gaareen deegaanada SSC Khaatumo. Sidoo kale si guud deegaanadaasi sidee ayaa looga dareemaya arrimahan iyo shirka dhacaya 10-ka bishan? Inooga warbixi.
Guddigii way timi, shalay bay soo gaadhay deegaanka, wayna joogaan. Waxaana dadkuna dee si fiican buu soo dhoweeyey, sababtoo ah waxay markii horeba SSC ku timi rabitaan bulshay ku timi, haddana rabitaan bulsho bay ku dhisan tahay, maadaama go'aankii 6dii February dadkani qaateen ay ahayd inay helaan maamul dowlad goboleed, maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga. Arrintii iyo waddadii unbaa lagu taagan yahay. Tii baana haddeer dowladda federaalkii hagaysaa, gacanta ku haysaa dhamaystirkeedii. Dadka shacabkiina aad bay usoo dhoweeyeen, wayna rabaan 100%.
Waayahay, guddigaasi dadka qaar waxa ay u jeedinayaan dhaliilo la xiriira xulitaankii iyo in xubnihii laga rabay in ay guddigaasi kamid noqdaan aysan kasoo muuqan. Dhaliilo noocaas oo guddiga laga qabo ma jiraan?
Wallahi horta dee sideedaba bini aadanka Soomaalida wax dadku ku wada qancaa waa iska yar tahay, laakiin guddidan dowladda federaalka baa soo magacowday, may soo magacaabin SSC, kama iman. Waana guddi heer federaala, waana guddi u xilsaaran dhamaystirka maaragtay maamulka SSC dhamaystirkiisa iyo shirweynihiisa iyo qabanqaabadiisa iyo hagistiisa. Marka lama odhan karo dee dad badan oo aan 8 xubnood wey, sideedda xubnoodna dadka deegaanka waxaan u malaynayaa ama hadda dadka deegaankan SSC ama Sooriya Sanaag marka la yidhaahdo laba xubnood baa kaga jira dadkan shirkan loo qabanayo dhammaantii, dadkuna dee intaa wuu ka badan yahay. Marka waxaan qabaa anigu inaanay wax dowladda federaalka ay ka timi wax halkan kasoo baxayna aanay ahayn, inaanay wax ka khaldani aanay jirin baan anigu qabaa. Wax deerta ay dee cid u xaqlinayaan iyo cid ay u cadaalad darro ku samaynayaan, cid ay cadaalad u fulinayaan midna ma jirtee. Waa committee un hagaya shirku siduu qabsoomi lahaa keliya weeye.
Waaya, shirku sida uu dhacayo iyo cidda ka qaybgelayso iyo waxyaabaha shirkaasi laga filayo marka inoo soo koob.
Shirkan waxaa laga filaya haddii lahayd in uu kusoo dhammaystirmo maamulkii SSC, la isugu yimaado, guddi ergooyinka isu yimaadaan, wax la qaybsado, maamulkii lagu dhammaystiro, lagu gudagalo wax qaybsigiisa, saama qaybsigiisa, baarlamaankiisa, awoodihiisa, gudihiisa, dastuurka, astaamihiisa, wixii maamul goboleed lahaa oo dhan in lagu dhammaystiro shirkan haddii lahaydmo, uuna kaga baxo kumeel gaadhka, uuna noqdo maamul dhammaystiran oo dowladda federaalka hoos taga wey waxa shirku laga filaya kana soo baxaya insha Allah.
Siyaasiyiin han uu uga jiro in ay noqdaan hoggaanka sare ee SSC Khaatumo, inay deegaanada maamulka ka wadaan howlo iyo idoo iyo ciidamo aruursi, isla mar ahaantaana maamulka arrinkaasi uusan ku qanacsanayn ayaa wararka qaar sheegayaan. Arrinkaasi wax ma ka jiraan, mudane xildhibaane?
Maya adeer, wax ka jiraan maaha. Cid ciidan urursanaysa iyo cid hadeer waxaa ujeedaa midna ma jirto. Dadkan hamigiisa iyo aragtidiisa iyo hadafkiisa waxaa weeye inay helaan maamul dhammaystiran. Marka musharaxiin iyo warkaasi waa waran waxba ka jirin aan meeshana qaban, cid waxaa ku hawlanina maba jirto. Marka dadku waxay sugayaan in maamulku shirweynuhu qabsoomo, kabacdi la gudbo, doorasho la galo, halka loo guuro baa la rabaa. Waxaa sheegaysa wax ka jira ma jiraan.
Waayahay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni maanta khudbad uu jeediyey waxa uu ku sheegay in gobolka Sanaag uu ka mid yahay maamulka Puntland, uusanna ka mid ahayn SSC Khaatumo. Waxa uuna hadal u muuqday hanjabaad uu u jeediyey SSC. Haddaba sidee ayuu idinla muuqdaa hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Deni?
Wallahi hadalkaas odayga kasoo yeedhay, odaygu marka uu maaragtay dee Siciid uu mararka uu cadho hadlo warkiisu waa meeluu jiirjiiraa. Dadka horta Sanaag ku shirayay ama shirka ku qabsanayay ama ku tashanayay ma ahayn reer Sool. Reer Sool lama aadin, mana tegin, Sanaagna shir kuma qabanayn. Dadkii Sanaag u dhashay, reer Sanaag baa shirka qabsanayay, iyagaa ku shirayay, iyagaa ku tashanayay. Mana ahayn wax halkan reer Sool ku duuleen ama aadeen oo ay tale u aadeen ama shir u aadeen ma ahayn. Odaygu ma dhaawarsan geliyo Dhulbahantuu kala garan waaye
cidda. Dadka aa sheegayso inay mudane, dadka aa sheegayso inay Sanaag shirarka ku qabsanayaan, maamul ahaan dhankee ayay taabacsan yihiin? Ma Puntland mise SSC?
Dee horta taabacsanaantu halkan aan kaala hadlaya hadda ka hor intaan maamulka laga samayn ka hor waxay ahayd Puntland bay ka tirsanaan jirtay, inkastoo muddo dheer gacanta Somaliland ay ku haysayoo ay gacantaas Puntland ka maqnayd. Sanaag oo kalena haddeerto waxay la waqti ahayd 98-dii iyo Soolba dadkii maamulka Puntland galay bay ahaayeen, laakiin muddooyinka labadan gobolba saamaynta ay Puntland ku lahayd way yarayd, gacantana way ka maqnayd. Marka odayga Siciid hanjabaadiisa uu halkan SSC la hadlayo waxa weeye meesuqaaweynteeda loo qoora wen yahay weeyaane. Sanaag baa haddeer gacanta ka maqan oo Somaliland gacanta ku haysaa dhul badan oo ka mida, degmadii Ceergaaba ka mida iyo dhul kaloo ka mida. Hadday shaqooyin iyo hawla uga socdaan. Odaygu waxaas uma muuqanayn, annaguna reer Sool lama aanay tegin gobolka Sanaag, kumana shirayn. Cidda ku shiraysay waa ciddii ugu dhalatay gobolka Sanaag oo beesha Warsangeliya baa shirkeeda qabsanaysay. Marka odaygu wuxuu kala garan waayey Dhulbahantii Warsangeli buu kala garan waayey, halkaa ma aanaan tegin annagu.
Waaya, beesha Warsangeliyo aa soo hadal qaaday, waxaa la leeyahay dhinaca ama la isweydiinayaa cidda ay wax ku darsanayso, ma Puntland mise SSC Khaatumo? Halkaas ayaa u baahan in la caddeeyo ayaa dadka qaar leeyihiin. Marka waana halka sababta keenayso in Sanaag muran Puntland ay geliso. Haddaba deegaanada SSC Khaatumo oo aan ognahay in Sanaag uu kamid yahay, maxaa la isleeyahay maalmaha soo socdo waa ka dhici karaan, maadaama hadda labada dhinacba ay kala sheeganayaan?
Anigu waaba kuu sheegay de horta SSC ma tegin Sanaag hadda, kumana shirayn, shirna kuma qabanayn. Dadka ku shiraya dadkii deegaanka iyo gobolka u dhashay bay ahaayeen.
SSC ma maamushay ka dhigan tahay Sanaag, sidaas hadalkaagu uu eg yahay?
Iyagaana ku tashanayay, taladooduna iyagun bay ka godaada, iyaga kasoo baxaysaa. Haddana way soo socdaan, ergooyin badan baa ka soo socda inay halkan yimaadaan haddii lahaydmu oo shirkan ka qayb noqdaan, waxna ka qaybsadaan, maamulka halkan lagu dhamaystirayana ay ka mid noqdaan.
Adi ma noo sheegi kartaa mudane, Sanaag hadda maamul ahaan maamulkee ayay hoos tagtaa, ma Puntland mise SSC?
Dee waxaanba kuleeyahay hadda maamulka Sanaag, gobolka Sanaag ergadiisii way imanaysaa, maamulka SSC baa lagu dhamaystiraya hadda loo fadhiyaa arrintaas. Waa gogasha hadda fitana lagu dhamaystirayo weeyaan.
Waayahay, marka maxaa la isleeyahay dhinaca ay raaci doonaan beelaha halkaas ku shiraya?
Dee talada halkan ka soo baxda iyo wax qaybta halkan ka soo baxda bay ku dhammaystirmayaan in gobolka Sanaag iyo Sool iyo degmada Buuhoodle lagu sameeyo maamul goboleed dowladda federaalka hoostaga. Waana talada iyada xaggooda, iyagoo xaggooda ka imanayso kasoo socota wey.
Maamulka SSC Khaatumo sidee ayuu uga jawaabayaa hadalka kasoo yeeray Deni ee ah in Sanaag ay Puntland ka mid tahay?
Dee Siciid Cabdilaahi Deni waxaan ku leeyahay halkaa annagu mana aanan tegin, hadalku annaga noo jeedinayana nama qaban, hadalka annaga hadalna qabtana maahayn, abaarna naguma ahayn annaga. Sanaag cidda ku shiraysay iyo cidda ku tashanaysay dadka degan bay ahayd, ma ahayn reer Solmaa.
Waayahay, oo aad ula jeedid waa reer Puntland.
De may, waa reer Sanaag baan ku leeyahayba. Xaggaad adigu hadal ku wadaa? Siciid annagu nala hadlay, SSC buu la hadlay, SSC na kuma shirayn Sanaag, waxna hawla kama wadin. Siciid wuxuu kala garan waayey dadka Sanaag ku shirayay iyo dadka SSC buu kala garan waayey.
Waayahay, si guud marka hadda arrimaha SSC waxay u muuqdaan in doodo badan ay ka imaanayaan, iyadoo aan ognahay in Somaliland ay dhulkaasi horay u sheeganaysay, maamulkiisana ay damacsaneed. Puntland hadda ay arrimaha ama gobolada qaar ee SSC Khaatumo ay sheeganayso inay iyada maamulayso oo ay hoos tagto. Maxaa la dhihi karaa SSC waa ay wajihi kartaa ama maamulkeeda waa lagu dhamaystiri karaa?
Sida aad sheegtay, gobolka Sanaag Somaliland way sheegataa. Marna ma ad arag Siciid Cabdullaahi Deni oo ka hadlaya Somaliland baa gobolkaas aan uga degana inay faragelin ku hayso. Hadda imtixaanay ka qaadayeen wasiiradooda hadda yimi, kamuu hadlin Siciid. Bal waxaaba kasii daran maalmahan oo dhan deerto wuu u doodayadoo in Somaliland oo go'itaan Soomaaliya ah rabta buu Siciid Cabdullaahi Deni loo yalo lahaa una doodayadoo lahaa way go'i karaan iyo Soomaaliya way ka bixi karaan. Laakiin SSC oo aan gobolkaaba tegin oo shuqla ku lahayn, shirna ku qabsan, buu Siciid hadalkiisa u dhacayadoo uu maagayadoo lahaa maaragtay faragelin bay ku hayaan halkaa. Kuwa faragelinta rasmiga ku haya ee 30-ka sannadood sheeganayay ee raba inay Soomaali ka gooyaanna kalamuu hadlayn, waxna umana jeedinin hadal. Marka dadkaas goboladan Sooriya, Sanaag iyo Buuhoodle duruuf baa wada haysata, isku duruuf ay Soomaali u yihiin dhibane arrimo Soomaaliyeed iyo inay Soomaaliya isku haynteeda ay dhibane u yihiin baa ka wada dhexaysa. Taasaan Siciid u muuqanaya, laakiin dadkan Sooriya, Sanaag iyo Buuhoodle waxa u muuqanaya oo ay dhibane u yihiin inay qaran Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed hoos tagaan, go'itaanna ay kasoo horjeedaan. Taasaana Siciid isagu hadda difaacayaadoo uu maaragtay ku difaacayaa nimanka gooni goostka raba.
Waa mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Xildhibaan Axmed Maxamed oo ah xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isla mar ahaantaana deegaanada SSC Khaatumo kasoo jeeda oo halkaasi ku sugan. Waxa uu nooga warbixinayay shirka la rajaynayo in 10-ka bishan uu dhaco, isla mar ahaantaana lagu dhamaystirayo maamulka SSC Khaatumo dhismihiisa.